Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii habeenkan caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay, oo wakhtiyadunoo kale aynu ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada haddii Allaha awoodda la ogolaado wararkeena habeenkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer wakhti dheer ay ka doodayeen, xeer namber 37. Waxaa maanta mudaharaad ballaadhan uu ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kadib markii xabsiga loo taxaabay maayirkii hore ee magaaladaasi, iyadoo wararku sheegayaan in laba weri oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaana isla maanta xabsiga loo taxaabay. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo garabka haweenka ee xisbigaasi Wadani ayaa maanta si eersara ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport Marwe Faadimo Siciid oo dalka dibadiisa ka soo laabatay. Waxaa maanta shir guddoonka aqalka golaha wakiilada iyo xildhibaanada goluhu ay warbixin dheer ka dhageysteen oo ka hadlaysa howlaha shaqo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka cisbitaalka daaweynta xanuunka TB-da ama qaaxada oo maanta si gaara ugu waramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee bulshada ay u qabtaan. Xuska maalinta ka hortagga xanuunka aidiska ayaa maanta si aadan looga xusay gudaha caasimadda Hargeysa. Muwaadin u dhashay dalkan Somaliland ayaa maanta soo bandhigay diyaarad helikobter oo dalka uu ku farsameeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Khaalid Cabdi Bulshaawi. Kuwaasi waxay ahaan qodobadii wararka habeenka caawa kuwoodii ugu door korona. Iminkiiyo haatanna waxaa ku soo dhawaataan wararkaasi oo faahfaahsan. Kulan ay isugu yimaadeen maayirada dalku oo lagaga hadlayay yoolka maamul daadejinta dalka Somaliland oo lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariye Maxamed Ismaaciil Salaan.
Kulan ballaadhan oo socon doona muddo 2 cisho ah oo lagu falanqeynayay barjadka 2015 ee mashruuca JPLG-ga oo lacagtiisu gaadhayso 12 milyan iyo maamul daadejinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose Algazel. Waxaana ugu horreyn kulankaasi furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu yidhi:
Ladies and gentlemen, good morning. Aad horta u mahadsanyaashiin dhammaantiin. Waxay noo farxada maanta dhammaanteen inaan isugu nimaado shirkii sanadlaha ahaa ee ku lafaguraynay sanadkii hore wixii inoo qabsoomay iyo sanadka cusub ee 2015-ka hawl waxaynu qabsanay. Marka runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga wasiirada ah ee hawsha xilsaaran ee IMC, Interministerial Committee ahaa ama guddiga wasiirada maamul daadejinta, iyo dhammaan meeyarada oo ah mashruucu halka halbowlaha ee loo socdo ee khusayso, iyo hay'adaha caalamiga ee shanta hay'adood ee yoota nagala shaqeeya mashruuca JPLG-ga. Dhammaantood aad aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose Algazel, Maxamed Cabdi Xaashi, isagoo isaguna ka warbixiyey kulankani iyo ahmiyadda uu u yeelan doono gebi ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Qorshaha 2015-ka ee maaragta mashruuca JPLG-ga Somaliland.
Today we have come here together for the JPLG Steering Committee meeting where we are going to approve the 2015 action plan.
Waxaa intaa ku jirta inta uuna si rasmiya u bilaabmin steering committee meetingku launching event ama maaragta in qorsho in halkan aad ku arki doontaan oo hal saac ka hor intuuna si rasmiya steering committee-ga u bilaabin maaragta hadda aan daadihin doono. Marka qorshahaasi wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Waxa weeyaan qaybi waa qayb drama ah.
Oo iskugu jirta sheeko daraamaha oo ka turjumaysa qiimaha uu leeyahay maamul daadejinta iyo hees aan ugu talagalnay wacyigelin korna loogu dhiirigelinayo maamul daadejinta iyo sidii loo fulin lahaa maamul daadejinta maarata ka dhawaajinaysa. Waan doonayna inaan kaga faa'iidaysano shirkan steering committee-ga show ahaan ugu soo bandhigno, laakiin ka dhici doonta TV-yada iyo xarumaha isgaarsiinta ee dalka.
Waxaa maanta mudaharaad ballaadhan uu ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal kadib markii xabsiga loo taxaabay maayirkii hore ee magaaladaasi, iyadoo wararku sheegayaan in laba weri oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaana isla maanta xabsiga loo taxaabay.
Abbaara 10-kii subaxnimo ee saaka ayay ahayd markii mudaharaad culus uu ka dhacay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudaharaadkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey markii xalay xabsiga dhexe loo taxaabay maayirkii hore ee magaalada Boorame, Cabdishida Bile, iyadoo ilaa haatan aan la ogeyn sababta xadhigga maayirkii hore loo geystay, taasi oo iskaadhay dhawaaqa rasaasta iyo sawaxanka dadka gadoodsan ee kasoo horjeeda xadhigga maayirkii hore. Dadweynaha mudaharaadayay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku doonayaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo maayirkii hore ee magaalada Boorame, Cabdishida Bile. Wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac, waxaa ilaa iyo haatan xidhan laba weriye oo ka tirsanaa saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasi oo ka howlgeli jiray telefishinada Universal iyo Bulsha TV laamaheeda magaalada Boorama, balse ma jiraan wax khasaare ah oo mudaharaadkaasi sababay, mana jiraan cid ka hadashay oo dhinaca mas-uuliyiinta iyo degmada iyo gobolka Awdal. Mudaharaadkani ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, kaasi oo rasaasta, dhawaaqa ololka iyo taayiro ay gubeen dadweynihii mudaharaadayey ay gebi ahaanba beddeleen jawiga magaalada Boorama, kaasi oo ay ka dhigeen jawi xamaasadaysan oo lagu doonayo in xorriyaddiisa loogu soo celiyo maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdishida Bile, oo ilaa iyo haatan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Lama garanayo sida ay arrintani ku dambayn doonto, hase yeeshee dadweynaha ayaa kuwa aan ka dhaqaaqi doonin ilaa iyo xorriyaddiisa loo soo celiyo maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdishida Bile, iyo in lasii dayn doono weriyayaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Boorama. Dhanka kalena, badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo aanu isku daynay inaannu khadka telefoonka wax kaga weydiinno, ayaanay noo suuro gelin telefoonkiisa wakhtigaasi damsanaa awgeed.
Aqalka Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta ansixiyey xeer nambar 37 oo wakhti dheer ay ka doodayeen, oo ah xeerka diiwaangelinta madaniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaha alaaba nooga soo warrama aqalka Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan, wariye Cabdilaahi Riraash.
Fadhigii saaka ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida uu yeesheen uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ay waxay mudanayaashu dood ballaadhan ka yeesheen xeerka diiwaangelinta madaniga ah, kaasoo ay mudanayaashu mid mid uga doodeen xeerkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Firqadiisa koowaad iyo labaad way iskhilaafsan yihiin. Waa qodob. Qodobka sagaalaad firqadiisa koowaad iyo talabaad way iskhilaafsan yihiin. Midna wuxuu leeyahay 6da galabnimo waa in sanduuqa la soo qaado oo degmada la keenaa. Midna wuxuu leeyahay toddobaadkiiba waa in mar la keenaa. Labadaasi khilaaf baa halkaa ka dhex dhici doona. Qodobkaa hoosaa lagu noqdaan leeyahay waa qodob.
Waxa weeye xeerka kan waxaan ku xidhiidhinayaa warqad hore oo aynu u akhrinay golaha. Warqaddaa hore waxay sheegaysay in guurtidu soo diyaarinayso, soo habaynayso, shirguddoonkana waxaynu siinay inay soo habeeyaan iyo xogayntu way soo habeeyeen. Maslaxaddii weli kamay bixin. Waxaan leeyahay xeerka kan wax walba waa la soo tifaftiray, wax waliba waa hagaagsan yihiin, in sidaa lagu ansixiyo oo maslaxaddii galo.
Intaasi kadib waxay mudanayaashu cod gacantaaga u sameeyeen, isla marhaantaasina ay ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga oo in muddo ahba ku dhex wareegayay golaha guurtida. Waxaa halkaasi natiijada kaga dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa oggolaaday wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lamber 37/2007 oo golaha hor yaalla, waxaa oggolaaday 52 mudane, waxaa diiday laba mudane, afar mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkii intaasuu uu ku ansaxay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu sheegay shaqooyinka kale ee u yaala mudanayaasha golaha guurtida, isagoona fasax gaaban kaga maqnaan doona kalfadhiyada soo socda ay yeelan doonaan mudanayaasha aqalka golaha guurtidu. Waxaana uu yidhi:
Goluhu waa mahadsan yahay, xilkiinniina waa gudateen. Axmed Weli unbaa yidhi golahaan iska sii kala dayni. Ma maqlayseen inuu yidhi golaha hawliba uma taal? Axmed Weli unbaa yidhi aan iska sii kala dayno golaha, maydinaan maqlayni. Waaye golu waa mahadsan yahay, maca isaga waa mahadsan yahay. Qaadi maaye. Berrito baynu halkaa ka sii qaadaynaa hawsha haddii alla yidhaaho. Waxaa laga yaabaa anigu inaan xoogaa howlaha ku mashquulo. Siciid iyo shirguddoonka ayaa hawshii wadaya, laakiin waan soo noqonayaa intaynan kala tegin. Waa mahadsantihiin gole wada shirka waa inoo.
Isku soo wada duuboo, kalfadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtidu ayaa ahaa mid ay dood ballaadhan ka yeesheen xeerka diiwaangelinta madaniga ah, taasoo ay mudanayaasha isku afkarteen inay ansixiyaan, isla marhaantana ay duuduub isku dhaafiyaan xeerkan diiwaangelinta madaniga ah, saana ay ku ansixiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga ah. Cabdilaahi Riraash, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, aqalka guurtida ee caasimadani Hargeysa.
Waxaa maanta shir guddoonka aqalka golaha wakiilada iyo xildhibaanada golahu ay warbixin dheer ka dhageysteen oo ka hadlaysa howlaha shaqo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hor yimid kalfadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay xildhibaanada golaha wakiiladu kaga dhageysteen warbixin dheer oo ka hadlaysa howlaha shaqo ee hay-adda hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Master Maxamuud Dheere oo shir guddoonka golaha wakiilada uga warramay hay-addan iyo sida ay qaranka ugu adeegto ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ku talagalka miisaaniyadda caadiga ah ee sanadka 2012kii wuxuu ahaa 639,369,240,470 shilin Somaliland. Dakhliga dhabta ee miisaaniyadda caadiga ee soo xarooday sanadka 2012kii wuxuu dhammaa Somaliland shillings 649,740,976,407. Dakhliga soo xarooday sanadkii 2012kii ee miisaaniyadda waxa uu ka badan yahay dakhligii ku talagalka ahaa ee lagu talagalay inuu miisaaniyadda ka soo xaroodo sanadkii 2012kii lacag dhan 10,371,626,937. Xisaab xidhka guud ee miisaaniyadda 2012, madaxyada qaarkood waxaa ka soo xarooday dakhli ka badan dakhligii lagu talagalay, halka madaxyada qaarkoodna dakhli uu ka soo xarooday dakhli ka yarkii lagu talagalay. Hase ahaatee, isku celcelis ahaan dakhliga guud ee miisaaniyadda caadi ee soo xarooday sanadkii 2012kii wuxuu ka badan yahay dakhligii ku talagalka ahaa san hore u soo sheegay ee sanadka 2012kii lacag dhan Somaliland shilling 10,371,726,937.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo garabka haweenka ee xisbigaasi Wadani ayaa maanta si heersara ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport Marwe Faadumo Siciid oo dalka dibaddiisa ka soo laabatay. Xogayihii hore maaliyadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Marwe Faadumo Siciid, ayaa maanta waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, taasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marwe Faadumo Siciid oo ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani Oo ay mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyeen gegadaasi diyaaradda ee Cigaal International Airport ayaa ka sheekaysay arrimo door oo ay kala soo kulantay safaradii shaqe ay ku soo martay dalal kala duwan. Ugu horeyn waatan Marwe Faadumo Siciid oo ka hadlaysa safarka ay ku baxday iyo waxyaabaha uu daaranaa.
Safarkaygii 2da bilood marka muddo ah aan ku maqnaa, waxaan kusoo maray wadanka Tukriga iyo Kuwait. Tukriga laba siyaabadoodba waan u tegay. Ka ugu horeysa uu yahay maxaa ahayd inaan ogaado bal horta xaaladda dhalinyaradeenna wax ku barata Tukriga. Hadduu imika uu safaarad Somaliland ay ka jirto, caruurteena mayn ka warwarneyn, waayo waxaan ogaan lahayn xaaladooda, waxay ku sugan yihiin, waxay u baahan yihiin, mushkiladaha la kulma. Laakiin nasiib daro safaarad ma lihin. Marka waxa weeyaan inaynu at least horta aynu ka warhayno caruurteena. Scholarshipska markaynu dirno, waalidku ma awoodaan inay iyagu ay ka daba tagaan, ay soo eegaan. Marka madaxda dalka waxaa waajib ku ah inay mar kasta oo ay baxaan ay dhallinyaradaas oo kale ay meelaha ku goodoonsan inay soo maraan, soo booqdaan, niyadda usoo dhisaan, iyaga laftarkoodu ay helaan meel ay maxaahaydee ay ku caban karaan ama wax ku sheegan karaan.
Sidoo kale Marwe Faadumo Siciid waxa ay ka sheekaysay in wadahadallada dhinaca arrimaha siyaasadda iyo waxqabadada ay ka fuliyaan dowladaha shisheeye dalka Somaliland iyo Soomaaliya ay sheegtaan, bay tidhi, maamulka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisu, taasoo aanay ka gorgortamin, bay tidhi, islamarkaana aanay ka doodin dad iyagu reer Somaliland ka soo jeeda oo iyaguna kaga qayb gala wejiga Somaliland. Marwe Faadumo Siciid ayaa waxay tilmaantay qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay ku kulmeen shirar ka dhacayay dalalkaasi Carabta watan, iyadoo ka sheekaynaysaa mar labaad amuurahaasi.
Oo anigoo laygu soo casuumay odxa ahaan, oo aan weliba observer un ahaa oo hadal aan ku lahayn, Shukrina ay iyadu ahayd member maxaa ahayd meeshii joogtay. Markii la waday Soomaaliya, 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 laga bixi waayey Soomaaliya, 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 baan markii dambe aan u farta taagay. Although observer aan ahaa oo aanan xaq u lahayn inaan hadlo, haddana wasiirka oo nusnaqaanaba ii fasaxay. Waa su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd: war maxaa ahayd Soomaaliya baad ka hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan maxaa ahayd inaanay maamul hagaagsan lahayn, inay maxaa ahayd loo baahan yahay caawo fara badan la siiyo, baarlamaankeeda la kiciyo, maxay ahayd asxaabta loo sameeyo, maxaa ahayd constitutionka la adkeeyo, etc. War Somaliland waxaasoo dhan way samaysatay, haddana iigaada waxaad tihiin dadka ugu daran ee diidaya Somaliland inay maxaa ahayd aqoonsigeeda heshay. Maxay taasi ku noqotay? Intiina meesha fadhina qof keliya oo ka hadlay oo yidhi Somaliland baan soo arkay kuma jirtay. IGAD af buuxa wuxuu igu yidhi oo shirkaa dhan uu ka yidhi maxaa ahayd "I am sorry, waa runtaa, horumarka ugu weyn Somaliland way samaysay oo aad baanu maxaa ahayd ugu faanaa, but laakiin waxa weeyaan waddan Soomaaliya hoos yimaada." Markuu wasiirkeenu u dhex fadhiya shirkaa, maxaad adigu aad markaa malaynaysa mana mushkilada? Marka waxa mushkiladahaas oo fara badan oo ishuursan baa waddankeenii dabadiisa ka baxaya oo ka dhacaya, laakiin waxaa gudaha laydinku sheekaynaya iyo waxaynu gudaha ku haynaa waxa weeyaan khiyaali.
Isku soo duuduubo, maaha markii ugu horreysay ee siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiyada kala duwan ee muxaafidka iyo mucaaridka ay ku biiraan xisbiga Waddani, iyadoo toddobaadadii ina soo dhaafay sida roobka ay ugu biireen siyaasiyiin aada u tiro badan xisbigaasi. Xuska maalinta ka hortagga xanuunka aidiska ayaa maanta si aadan looga xusay gudaha caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar labaad inoo haya wariye Khaalid Cabdi Bulshaawi.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta aidiska Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a dadka la nool xanuunkani. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee Sonak, Brofesor Cabdi Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxaan ku dhahdaa, xuquuqdooda loo daryeeli lahaa dadka iyaguna xanuunka la nool, oo runtii iyaguna laba qaybood u qaybsamaya: qaar la og yahay ama is-og, qaar iyagu is-og iyo qaar aan is-ogeyn.